Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha, qeybtiisa saddexaad. Waa barnaamijkeenii, waa Caisha Lifestyle channelkeeni. Kusoo dhawo, baby.
Waa dhowahay asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe, share, like noo dhahahay. Maxamed, caawo maxaa noo haysaa asxaabteena? Maxaa u haysaa caawo?
Mar walbo waxaan u hayaa barnaamijyo xiiso badan, hadday tahay sheekooyin xiiso badan, qosol badan, layaab badan oo xigmadeysan, oo aan inta kusoo koobi karin, oo hadday suurtagal ahaaneed waqtiga ilaa waqtigiisa kale aan u dhamayn lahaa, laakiin waqtiga inoo saamixi karin. Laakiin aan jecelahay inaan qayb qayb uga soo gudbiyo mar walbo sheekooyin xiiso badan ee aada ugu qoslaan. Marka caawa waxaan usoo diyaariyey sheeko aada u qosol badan oo aada u xiiso badan oo aan jecelahay inay nala daawadaan.
Aan kaa dhexgala, waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aalo kidis ah asxaabta. Aan rabaa asxaabteena inaad la wadaagtid su-aalahaas kidiskaa raba inaan ku weydiiyo caawo. Hay, diyaar ma u tahay? Sheekadaas dib aan u dhigano.
Aad iyo aad diyaar aan u ahay. Mar walbo waxaan jecelahay inaan asxaabteen la wadaago waxa adiga aada noo soo goyso, hadday tahay su-aalaha, sheekooyinka. Mar walbana waxaan jeclahay asxaabteena inay nala wadaagaan wax walba oo markaas annaga qalbiyadeena ku jiro.
Haa, beentaa maahan.
Diyaar ayaan u ahay inaan ka jawaabo su-aalahaaga.
Hay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Maxaa macaan adduunka aa ugu jeceshahay? Waxa ugu kuugu macaan oo adduunka aa dhadhamisa maxay tahay?
Macnaha waxa ugu macaan ee aan inta aan noola aan dhamiyey?
Haa, aa dhadhamisidaa rabaa inaan ogaado caawa asxaabtana. Qabadii waatana hadda su-aalihi xaal ma idiin sheegin, qabadii aan kusoo jira haddaan.
Asxaabey, inay gaad waa aragtaan su-aalo kadiisa i weydiisay, laakiin waxaan isku dayaa inaan Aad iyo aad iyo aad luuq inaan ku galo waayo, gambar gaaban, gambar gaaban inaan kugu fariisto waayo.
Markaaga baa iga arsanay. May, asxaabta anaa ila jirtiin maano mas asaa la jirtiin?
Anay la jiraane.
Hay, hoos ugu soo qoray labadeena qofka ala jirtiin.
Aha, marka way gaaday, laakiin waxaan isku dayaa inaan raganimadeyda inaan inta kaashado aan su-aalaheeda aan ka jawaabo.
Hay, diyaar.
Aan usoo laabta su-aasha ay weydiiso ah waxa ugu macaan ee aan dhamiyey inta aan noolaa.
Hay.
Kulley haddaan su-aashaas ka jawaabteeda, wax ka macaan oo aan dhami lahaa ma jirto candhuufteyda.
Waa ku guuleystay.
Yes.
Waa ku guuleystay.
Waa ku faraxsanahay inaan su-aasha ugu horreysa ka jawaabo asxaabteyda.
Waa ku guuleystay asxaaba, inuu ku dhacaa rabino.
May, may.
Aa idinkan ila qabatiinaa rabin.
May.
Laakiin hadda ugu guuleystay.
Waa kaasaahe.
Hay, su-aasha labaad.
Su-aalaad maa dhimweyne?
Haa, saddex baa su-aalaha. Tii koowaad bisa ka jawaabta, labaa kuu dhiman.
Waxaan rajeynaa Wixii aan qaldo asxaabta inay isoo baasi doonaan.
Adkay saaxiib. Maye, maye, asxaabe asagaa la jiran, aniga waa xaggayga.
May, may, suurtagal maaha. Saaxiibkiin oo la gaada ma aragtiin miya walaalkiine?
Maxaa see lagu gaado?
Sheekadan oo xiise badan soo diyaariyo, waxaa tiri saaxiib su-aala lagu weydiina.
Haa, su-aasha.
Weliba anu waa dhib ma leh, dhib ma leh.
Muuse mu sheegaya wax kale, wax ka badana usoo wadaa, laakiin asxaabe muu sheegaya.
Dhib male, markayga anigana aarsan doonaa. Nima aarsan caloosha weydiisa ku jira Soomaaliya tirsan.
Hay, su-aasha labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo. Cuntada la cuno, Maxamedow, maxaa ugu jeceshahay? Baasto maa jeceshahay? Bariis maa jeceshahay? Canjeero maa jeceshahay? Ceesh maa jeceshahay? Ilaan aniga waa ogahay asxaabtaada inaa la wadaagtidaa rabaa, asxaabteena inaa la wadaagtidaa rabaa. Waxaa jeceshahay?
Cunto la cuno, hadday tahay bariis, hadday tahay baasto, hadday tahay ciish, hadday tahay canjeera soo tirisay. Cuntada aan ugu jecelaha waxay tahay, haddaan asxaabta aan la wadaago, waa cunto caafimaad qabto.
Yes, waa ku guuleystay. Kan ma la gaadi karaba asxaabey, maxaa?
Celebration oo 90 minute ah.
Maba la gaadi karaba ninkan.
Waxaa waa intaas oo ku sheegay, waxaan kaashanaa ku yiri.
Aqligaaga kaashanay miya? Waayahay, anin marka igaadidan ku dhahay waa noo taalaa.
Cilmiga lagu dhigay ya caqliga kaasha baa la yiri, horaa loo yiri. Marka waa isku daya aniga inaan taas kaashado.
Su-aasha saddexaad aa ku dhiman bas. Taas haddaa ku guuleysatid oo kasa, haddaa ku guuleysan weysid waxa ku yaalla waa lis oge.
Ah, diyaar waaye.
Ani la ogaa hadduu ku guuleysan waa bisa arkeysiin, laakiin hadduu ku guuleysta maya.
Hay.
Su-aasha saddexaad, Maxamedow, maxaa jeceshahay inaad seexato? Inaad sariir seexato maa jeceshahay? Inaad dhulka seexato maa jeceshahay oo joodari ku seexatid? Inaad fadhiga ku seexatid maa jeceshahay? Intay jeceshahay inaad seexatid? Ilaa anuu ogay asxaabta la wadaag.
Mase sida jokoraga camal u seexata camala?
Aadasay jeceshahay inaad seexatid in meel sidee artaa aad jeceshahay inaad ku seexatid?
Ah, Haddaan isku dayo oo caqligeyga kaashado oo asxaabta isoo baaqa aan idhaahdo.
Asxaabta isoo baaqanaya ku hiliyaan asxaab.
Waa isku dayaa inay macnaha waa rajeynaya inay isoo heli doonaan, isoo garab istaagi doonaan asxaab badan.
Asxaabi ku hiliyay.
Asxaab badan waxaan rajeynaya inay commentiga iga soo caawi doonaan, ay dhihi doonaan adigana markaa gaad Markaa gaad inay dhihi
Commentiga kusoo qora. Anaa gaada hade qofka aan ila jiraan ku dhaha commentiga kusoo qoro.
Gambar gaaban ugu fadhiisanaa.
Mame anaa ila jiraysin maan horta.
Intaas ma kolley waa aniga isaga jeedaa ninkii la gaaday la garab istaagaya.
Asaga Mame ani asxaabe anigu igaadir waa soo socota, waa is anin inaan sii adkeeyo waa.
Qof isku soo tashtay oo Qof isoo adkeeyo oo difaac ku jiro oo dagaal bilaabay waaye, laakiin waxaan isku dayaa inaan aniga isdifaaco.
Miiga celinaysiino markuu dagaalka igu soo bilaabo? Asxaabta miiga celinaysiino markuu dagaalka igu soo bilaabo ani Maxamed?
Dhib malaha, jaaniskayga waa kaaga arsan doonaa, ayagana waa jawaabtooda sugaynaa.
Hay, su-aasha soo laabana.
Su-aashaad i weydiisay intaana kaaga jawaab, waxaan rabaa sheekeer inaan dhexgeliyo.
Hay.
Hadda ka hore waxaa la Rijixe, waa nin Soomaalida aad u taqaano, waa nin sheekadiisa aad loogu qoslo. Soomaali waxay ku tilmaamtaa ninkaas nin fulay, ninka fulay maahan. Laakiin haddaan u gudbo barnaamijka muhiimadiisa, waxaa la yidhi hadda ka hor asoo meel fadhiya waxaa lasoo hormarsiiyey mid oo xabaalaha la wado si loo soo doogo. Markaas waxaa la Jixow, meydka la sida xaggee baa ka jeceshaa inaa ka socoto? Ma garabka bidixda, midigta, inaa hormartaa, inaa gadaal martaa? Si fudud ugu jawaabay, wuxuu yidhi waxaas dhan muhiim maahan.
Hay.
Macnaha inaad hore ka socoto, inaad gadaal ka socoto, inaad gees ka socoto, waxaas dhan muhiim maahan, yidhi.
Hay.
Adiga ha noqon, yidhi, kan naxashka lagu wado oo meydka ah ee lasoo duugayo, adiga ha noqon, yidhi, muhiimadda maan yidhi, meesha hataa ka socon kartaa.
Hay.
Marka su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabta ah, ma sirtaa seexataa inaad jeceshahay, ma jadari dhulka inaad seexataa jeceshahay?
Anu ogaa, laakiin idinku idin sheegay.
Ha, ma inaad fadhiga seexataa, ma inaad rooga dhulka seexataa, ma inaad banaanka seexataa, taas muhiim maahan.
Hay.
Soomaali waxay ku mahdaa rag gogashiisa waa nabad iyo guri qurux badan iyo boqor sidaan oo kale ah inaad ag jiifto.
Thank you.
Taasaa hurdo macaan ku seexan kartaa.
Mahadsanidaan ku leeyahay.
Adaa mudan. Ay su-aasha ay weydiisay qaabkeeda Amaan qaldale ya.
Saddex.
Kolley haye, su-aashii jawaabteeda waxaan isku dayay inaan sheego wixii aan saxay, wixii qalday waxaa laga sugaa macalinka su-aashii soo weydiiyey.
Allah uu sax asxaabe, ma aqaan, ma ogyahay waxaana qalbigayga ma ogtahay walaal, waa kaa yaabay.
Soomaaliya hore ugu mahday, cilmaa lagu dhigay caqliga kaasho baa la yidhi. Marka waa isku dayay, laakiin su-aalaha aan weydii doono inay cararto oo hawada ay ka baxda intisaano.
Aniga su-aalay weydiin doon. Alla asxaabe, idinka ma iisoo hiilinaysiino? Iisoo hiili. Waa kana ninkan wuu ka jawaabay saddexda su-aal oo dhacaaw ku gaad, wuu ka jawaabay saddexda, wuu ka jawaabay.
Marka asxaabta
Rag muxuu dhahay mataqaanaa? Gogol nabad. Nin wuxuu ugu jecelyahay gogol nabad. Sirtaan u sheegayo waay gabdhahaya, gogol nabada ugu jecelyahay ninka. Marka guriga la taga, qolka jiifka, buuq iyo qayli ninkaaga ha ku furin.
Wuxuu u baahan yahay guri nabad ah, gabar caraf badan iyo guri qurux badan.
Okay, wakaas wuu sheegaya.
Marka Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan idin jecelnahay.
sirta idinka idintaadinaa sir.
Mar walba, meel walba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena. Marka sheekooyin xiise badan waa idin soo wadaa. Kulley caawaad aragtaa in la hor istaagay inaan sheekadaas qosolka badan idin sheego, laakiin dhib ma laha.
Waqtigoo cariiri dartiis, insha Allah next time.
Next time, Waqtiga xigo waxaan rajeynaa inaan idiin soo geli doono, aadna ugu qosli doontaan. Waxaan rajeynaa barnaamijyada inaysan idin dhaafi doonin, aad la socon doontiin.
Insha Allah.
Waxaan idinka sugaynaa commenti oo su-aalahan ku saabsan siiba inaa meel iga saartaan.
Asaga Fiiri. Ih iliyana.
Marka asxaabta waa idin sugaynaa Sidaad iiga celin laheedeen, sida ii soo gaaday, anigana waxaad ii sheegaysaan sida u gaadi lahaa.
Hoos ugu soo qora. Allah way gaadaale ani wax wax adag ma i weydiirtaa walaalo.
Marka waxaan rajeynaa Aad iyo aad ilaa ka dhidido su-aalaan weydiina, ilaa ay ka dhidido oo tiraa asxaabe intaa ka badan ma hadli karo, iga qaleeya.
Inteenaada.
Marka
Ma ana asxaabteyda isoo hilinaysa, isoo hili, hoos igu soo qoro.
Waxaad iga sugaynaa like, share iyo subscribe.
Comment, subscribe. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye Bye asxaabta qaaliga ah.
Bye.